Maxaa ka jira in Turkidu ay 90% ama 95% ay qaadanayso faa'iidada shidaalka Soomaaliya? Imisa ayay qaadan doontaa in shidaalka Soomaaliya la soo saaro oo la iibgeeyo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa labadaas su'aal oo maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Dadka isweydiinaya haddii aad ka mid tahay, muuqaalkan waa kaadi, like noo saar oo sii share garay, aragtidaada nala wadaag markaad daawato. Aniga ayaa ku siinaya faahfaahin cad oo aan laalaab lahayn oo dhammaystiran. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaad wada ogtihiin, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho, waxaa ka dhacday munaasabad lagu sagootinayay ama lagu daahfurayay ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ee Soomaaliya loo qodayo, kaas oo la yidhaahdo Curad One. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan imise ayay noqonaysaa faa'iidada ay Soomaaliya helayso, imise ayaysan noqon kartaa faa'iidada shidaal ee Turkidu ay shidaalkeena ka qaadanayaan. Dad badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo dhan sheegaya in Turkidu ay qaadanayaan 90% ama 95% faa'iidada shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Laakiin anaa kula wadaagayo muuqaal arrintaas caddaynayo. Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Daahir Shire, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey, isaga oo sheegay in Turkidu 90% ay qaadanayaan ay tahay keliya inta ay ka soo ceshanayaan lacagihii ka galay qodista ceelka shidaalka. Wasiirku wuxuu sheegay in tani aanay ahayn dhammaanba in shidaalka Soomaaliya 90% inay qaataan Turkidu, taasina ay tahay been abuur, islamarkaana ay faafiyeen dad ka xun horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Laakiin wuxuu sheegay in keliya ay ku kooban tahay inta faa'iidadii ka gashay Turkidu ay kasoo ceshanayaan, sababtoo ah maraakiibta la keenay, shidaalka ku baxay, qodista ceelka, waxaasoo dhan Turkida kharash ayaa uga baxay. Sidaa fahmi kartaan, dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka nus doolar lacaga ma bixin, mana haysataba lacag ay ceel ku qodato shidaal. Ila daawo horta faahfaahinta wasiirka.
Taa waa arrin faham qaldan ah. 90%-kuna waa cost recovery waxa loo yaqaano. Dabcan qofku markuu meeshan 1 milyan uu geliyo ama $100,000 uu geliyo, waxa ugu horeeya waxay tahay inuu lacagtiisa soo ceshto. Hadduu ku yidhaha hal maraan kaa wada ceshanaya iyo hadduu ku yidhaha maalinba xoogaan kaa ceshanaya, adi laba jeerba inta lagu geliyo unbaa lagaa soo ceshanaya. Marka waa wax dad wax magarataha ay buunbuuniyeen oo horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda inay dhahaan 95% ama 90% ayaa Turkidu qaadanaysaa. Heshiiska kan block walba wuxuu leeyahay heshiis u gaar ah. Waxaa jirta waxa lagu qodayo, waxaa jirta waxa royaltyga, waxaa jira waxa taxka laga rabo, waxaa jira waxa uu faa'iidada u leeyahay. Waxaasoo idilna way ku cad yihiin. Marka 90%-kaasi la sheegay oo benefit rurnimo gaata ah waa cost recovery dowladdaas Turkiga marka ay gelisana ay la soo baxayso.
Macnaa waxaa ula jeedaa lacagihii ka galay waa inay la baxdaa, markaa kadib ayay Soomaaliya faa'iidadeeda heli doontaa.
Lacagtaasi waa lacagta ka gasha ay noqsanayaan ayay marka hore ay ka qaadanayaan 90%-ka.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad fahamtay hadalka wasiirka oo aanu shaki kaaga jirin ama laalaabad, oo si fasiixa oo waadixa ah u fahamta. Haddaba su-aal kale ayaa jirta oo ah: imise ayay qaadan doontaa in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya? Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay qaadan doonto 9 ilaa 10 bilood, isla markaana markaasi 10 bilood kadib ay noqon karto markii ugu horreysay oo shidaal ay leedahay Soomaaliya lasoo saaro, markaasi wixii ka dambeeyana dunida loo iibgeeyo. 9 ilaa 10 bilood waa sida qorshuhu uu yahay. Waxani waa daraasaad lasii sameeyey oo waxyaa isbedeli karo haddii cilad farsamo timaado, haddii cimilada wax iska bedelaan, waxyaabo badan ayaa jira oo dib u dhac keeno. Laakiin wasaaradda dowladda federaalka u qaabilsan macdanta iyo shidaalka waxay sheegtay in haddii sida la qorsheeyey ay wax u socdaan oo aanay wax isbedelin inay qaadan doonto 9 ilaa 10 bilood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay haddaba idinku? Soomaaliya ma uga bixi doontaa dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkan ragaadiyey in la helay qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.